Marka hore guddoomiyaha ayaa xarunta soo gaaray xilli sheekhu hayay shaqo maalmeedkiisii ku tacalluqday qur'aansaarka, gaar ahaan isagoo ku guda jiray howlka loogu talagalay bukaanada dumarka. Waxaana guddoomiyuhu uu ka dalbaday madaxdii cilaajka Daarul Tooba ee afaafka hore dhismaha xarunta si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha in ay si toos ah ugu gudbiyaan goobta sheekhu ka fadhiyo barxadda dumarka lagu quraaminayo. Maadaama guddoomiyaha uu rabay inuu indhihiisa ku arko bukaanada loo sheegay inay dhooban yihiin albaabkii laga gelin lahaa gaarigii uu saarnaa tiro badni awgeed. Inkastoo warbaahinta uu kala socday xogta sheekha, haddana wuxuu la kulmay halbeeg muujiyey in degmadiisu ku taalo xarun martigelisa maalin walba kumanaan ka kala yimaada degmooyinka gobolka Banaadir iyo meelo ka baxsan.
Degmada Dharkeynley marka laga reebo waa 16 degmo. 16-ka degmo inta ka timi gacanta taagan. 16-ka degmo. Dejiya qaar qaadis waa mahadsantihiin.
Ugu horeyntii guddoomiyaha degmada Dharkiinley Mudane Guhaad Sheekh Xasan iyo xogayaha degmada ayaa waxa ay si wadajir ah dadka hortooda shahaado sharaf ugu maamuuseen sheekha ahna milkiilaha xarunta cilaajka Daarul Tooba Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare. Waxaana guddoomiyuhu ku ammaanay kaalinta uu sheekha ka qaatay waxtarka bulshada, ayna had iyo goor diyaar u yihiin ilaalinta sumcadiisa iyo xaruntiisaba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsannaha maanta inaan idinla joogno xaruntan qur-aansaarka Daarutooba oo ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ka furan magaalada Muqdisho. Runtii aan dhihi karo waa xarunta ugu weyn ee magaalada Muqdisho ka furan. Waxaa muujinayso dadka Dharkeenley degan iyo dadka aan Dharkeenley degnayn. Waxaa batay dadka aan Dharkeenley degnayn, soo ma? Marka waxay muujinaysaa xarunta ugu weyn magaalada Muqdisho inay tahay. Annagoo taas og ayaa waxaan ku dadaalnay sidii xaruntan u noqon lahayd shaqada ay hayso mid muuqato oo guud ahaan caalamka gaarto. Sida aad ogtihiinne, shiiqa iyo tiimka la shaqeeyaba waxay ku dadaaleen in shaqadaas ay qabtaan, oo meelo badan oo ka mid ahne hadda way gaartay, oo xitaa dibadaha qur-aansaarka uu jiraa, soo ma? Runtii qof kasta ujeedka u imaada inay heshaan rajaynaynaa. Annaga maanta waa idin soo booqanay. Ma rabno meel intaanoo khalqi ka badan iskugu imaanayso inaan wanaajina mooyaane inaan wax xumaataa gaarsiino. Talabaad aan u imaano waxay tahay, maadaama xarunta ay tahay xarun intaanoo ummada u shaqaynayso oo u taagan howl wanaagsan oo khayriya oo ay ahayd inay dowlad qabato, xarun qabanaysa maadaama ay tahay, inaan garab iyo gaashaan u nahay inaan muujino. Waan idinku soo noqon doonaa hadduu la yidhaahdo. Runtii bulshada Soomaaliyeed ee sadaqaadka baxsada ee wanaagga badaneh waxay markay arkeen shaqada baaxadda leh ee halkan ka socoto, qayb ka mid oo degan oo jaaliyadda degan waddanka Qatar waxay xarunta iisoo wakiisheen inaan soo gaarsiiyo gaarigaas caasiga ah oo cusub oo aan xarunta maanta ku wareejinayo, taasoo noqon doonto hooshii ballaarneed ee xarunta ay waday in lasii laba jibaaro oo dadkii xaafadaha loogu tegayay meeshooda lagu gaaro, maadaama aad ogtihiin in shaqo badan oo xaafadihii la gaaraya inay jirto. Runtii gaarigaas inta soo dhiibatana waan u mahad celinayaa, waan u ducaynaynaa. Kuma filno in hal gaari iyo laba gaari iyo 10 gaariba xaruntaa la keeno, ka badan ay rabtaa. Waxay rabtaa xarunta in dhul ballaaran u raadinaynaa in loo dhiso hadduu laa yidhaahdo, oo intaanoo khalqiga ka badan qaadi karto. Waxaan leenahay qof kastoo kaalintuu ku leeyahay ka qayb qaato. Annaga waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala dhulka inaan bixinno, dhismihiina waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed oo qaybta ay ka tihiin inay xarunta iyo shiiqa oo runtii shaqo ballaaran haayo aan ugu mahad celinayno inay la garab istaagaan. Markasta kaalinteena waa diyaar. Waxaan wareejinaynaa maanta gaarigaas. Runtii waxaa kaloo xogyaha degmada oo shiiqa guddoonsiin doonaa shahaado sharaf oo maamulkii degmada oo ugu talagalay in xaruntii lagu dhiirigeliyo iyo shiiqa shaqadiisa, taas oo aan rajeynayno iyadana inay noqoto mid ka warqabkii iyo la jooggii iyo la jirkii si adkayso. Waxaan rajeynaynaa dhammaanteen annagoo caafimaad qabno wanaagsan inaan bulshada u shaqeyno, shiiqa la shaqeyno. Inta xanuunsanna Ilaah waxaan ku baryaynaa inay caafimaad deg deg yeesho.
Waxaan rabnaa in degmada aad ku soo dhawaataan dadka meelaha kale ka imaadeen. Waxaan rajaynaynaa dhowaan inaad arki doontaan degmada oo laami qurux badan la saaray oo bacaad ka nasan doontaan. Taasna waa ku dadaalayna insha Allah tacaala. Soo dhawaada.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle Sheekh Rusheeyare ayaa la wareegay furaha iyo buugga gaarigii caasiga ahaa ama hoomeyda ee guddoomiyaha degmada Dharkiinley usoo wakiishteen qurbo joog ku nool dalka Qatar. Mana ahan markii ugu horeysay ee sheekhu sidan oo kale gaari loogu soo deeqo, waana tallaabo sida uu sheegay sheekha ku dhiirigelinaysa inuu horay u sii wado howshan loo marayo dhabaha adaga.
أولا إلهي baan u mahadinaynaa subxaanahu watacaala. ثانيا waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha ee degmada Dharkenley iyo xogeeyaha ee degmada iyo muxsiniintii xaqiiqatan maaragtay xarunta cilaajka Daarutooba kusoo deeqay gaariga ee maaragtay casriga ah. Xaqiiqatan annagu haddaan nahay reer Daarutooba waxay noo tahay sharaf iyo karaamo iyo cisi. Xaqiiqatan mahadcelintaas baa halkan ka dhihi karaa, wax kaloo aan sheego ma garanayo. Liajli farax, farxadda iga badata darteeda gudoomiyihii degmada halkan maanta in lagu soo booqday, isagoo weliba noo wada baahida ee maaragtay bulshada Soomaaliyeed ee 16-ka degmo ee maalin walba ay martigelisa, maadaama aan u shaqaynayno bulsho badan oo ka kala timid gobolka Banaadir iyo gobollada dalka iyo dad kaloo ka mid ahaba dibadaha ka yimid. Dadkan maaragta baahiyo badan bay qabaan. Degmadan waxay sharaf u tahay iyo guddoomiyaha iyo xogeeyaha in maaragtay maalin walba ay martigeliso degmada ay ayagu mas-uulka ay ka yihiin 16-ka degmo iyo gobollada iyo dadka ka yimid dibidaha dadka ka yimid inay maaragtay martigeliso. Xaqiiqatan aniga Cabdullaahi ahaana farxad darteeda maanta, leanna maxaa yeele dad badan baa iga horreeyay oo cilaajo ka shaqaynayay ee dadka quraan saarayay, laakiin maana arag farxadda maanta aniga aan dareemaya iyagoo dareemaya oo kale maana arag. Taas waxaan uga mahadinayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaan leeyahay dadka muxsiniinta gaariga ee muslimiinta ah kusoo tabarucay waa mahadsantihiin iyo guddoomiyaha intaba. Wax kaloo aan sheegay de ma garanayo. Hada bilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Inta aan muuqaal ka lamida ku kulmi doonno asxaabay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.